Golaha Wakiiladu wuxuu ansixiyey shalayto ansixinta wax kabeddelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2021, iyo ansixinta lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Sidaad la socotaan, habka mashruuc sharci ee labada gole, marka golahan uu ansixiyo xeerar aan ahayn kuwa maaliyadda, wuxuu u gudbiyaa golaha guurtida, u gudbiyaa golaha guurtida. Markaa xeerkaa labadaa markaa iyaguna ama wax kabedel ku soo sameeya, dabeedna waxay ku soo celiyaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka lagu soo celiyo, wax kabeddelkay guurta ku soo sameeyaan ayaa golaha wakiilada wax la yidhahdo akhriska saddexaad ayuu u codeeyaa, ama wuu ku raacaa ama wuu ku diidaa. Waxaanu idiin sheegaynaa maanta oo ay bishu tahay 20, waxaanu gudbinay oon xogayaha guud farta ka saaray labadii xeer ee golaha wakiiladu shalayto ansixiyey ee kala ahaa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, iyo xeerkii ahaa lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Labadaa xeer procedure-kii uu mari jiray ayay marayaan. Guddoomiyuhuna wuu saxeexay, xogayaha guudna wuu saxeexay. Labadaa xeer saacaddaa laga bilaabo waxaad kala xidhiiri kartaan golaha guurtida oo uu yaallo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.